Jaab magaca u hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media iyo page-keena Facebook, Xasan Cadde Facebook. Fadlan haddii aan cusubtihiin, follow-na soo dhaha barteena Facebook, barteena YouTube-na subscribe saara. Daawadayaal, maanta waxaa nala joogo aan fursad dahabi u helnay boqorka xoolo qalista. Ninkan khibrad 35 sano oo xoolo qalisuu leeyahay ninkan. Marka qoorta xataa qaabka loo bixinayo, macnaha qoorta ya macnaha weli dhiiga ka socda. Daawadeel, waa ujeedin qoortii maba la isku dhibin ba qaabka loo bixiyey waa arkaysin. Marka safar marka soo dhawow, dadka muuqaaga iyo maqalkaaga yaqaano adoo hawshaada wato ku soo dhawow. Maxaa leedahay dadka?
Kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Haye.
Waad idin shaqada sida loo haayo.
Sax.
Kasoo qayb gala dee, kasoo qayb gala.
Haye.
Waa sida.
Marka muddo intee la eg ayaad xoolo qalistan ku dhex jirtaa, maadaama aan hadda qaliinkaaga loo bogay, dad fara badanna bisha Carafo ay kugu xiran yihiin? Runtii shaksiga ugu macaamiisha badanaa tahay bisha Carafo. Siday kugu suurta gasha taas?
Wallaahi xoolaha qalistaa 35 sano, 36 sano miya ayaa saa ugu dhex jira.
Sax.
Dee hadda macaamiisha la badiy un baan leeyahay.
Sax, beerkiisa waay maa xataa mandhaciirtiisa directorkayga mujeeda. Marka daawadayaal, runtii maanta waa maalin ciida, aad ayaan u faraxsannahay, nabad ayaan ku ciidnay, Ilaahay nabadeena hanoo adkeeyo. Marka director Qaraaris ayaa quraan saar qaba, sidaa daraaddeed marka waxaan fursad u helnay ninkan maliska helo, macnaa ninkan nin walba xoolaha ma u qalo. Annaga macnaha maadaama dad caana aanahay, sidaa daraaddeed fursadaan u yeelanay. Marka maxaa i tiri marka meeqa sanaa wax qalooyaa tiri?
35, 36.
Haye.
Intaasaan ku dhex jiray.
Directorkay kaala arag beerkan, bal ila daawasay daawadayaashu arkaan. Ay, cajiib, directorkayga fiiri meeshaan abo lagama sheekeyn karo. Waa ariga ugu qaalisan, ariga ugu qaalisan, waa ariga ugu qaalisan uguna caafimaadka badan. Runtii faydhoorkiisa aad u fiican yahay sanadkan ariga, daawadayaal. Marka haddii aad u baahatiin xoolo qalis wixii ah, boqorka xoolo qalistaa jooga, macnaha lambarkiisa shaashada soo saareyna dhinacaasaan kasoo mara. Arigii saacad ka hor macnaha noolahaasaan ayaa loo kala dhigay boqorka xoolo qalista. Daqiiqada mama ku qaadato macnaha ninkaan xoolo qalow jaamacadaa loogu soo baxay yah. Marka Samafale, maalintii saan oo kale Carafada ay tahay, imise neef ayaad qali kartaa?
Haddaba si ay noqdeen ay yihiin waade.
Haye.
Mar 20, mar 30, hadba neefka sii qalisto.
Hadba intii ay noqoto, 30 ha noqoto, 20 ha noqoto, hadba inta ariga meesha jooga ada macnaha waa ka taklusay. Hay, daawadayaal, waa maqlaysin boqorka xoolo qalista abo 30 neef ari macnaha saacadooyin ku qaadanaysa ninkaan. Macnaha haddii tirakoobka inta neef uu qalay waa la tirakooba la dhaho, millions koray u dhaafeen. Waa shaksiga ugu eri qalista badan waaye Soomaaliya ninkaan. Macnaha muddo waa sheegnay 25 sano oo khibrad ah, muddo 30 sano oo khibrad ah ayuu leeyahay. Soo saas maahan? 35 ay ahayd. Ha, 35 oo khibrad ayuu leeyahay, macnaha xoolo qalis ah, ma fahmaysaa? Marka daawadayaal, waa shaksiga keliya macnaha laisleeyahay faydhoorkiisa iyo nadaafadiisa iyo xoolo qalistiisa aad yani laftaada aad u riyaaqayso. Shaksi laiska helaayo maa ninkaan. Annaga macnaha Carafa ka horaan balansanay, saas maheno? Shabcaankiyaan ballanna macnaa Carafada inuu macnaha neef noo qalaayo. Marka runtii daawadayaal, teleefon lambarkiisa shaashada soo saareynaa ninkan. Eriqalow haddii aa rabtid, wax yar shaqaa ku jirnaa. Haddii aad rabtid xoolo qalis, haddii aad u baahan tahay, lambarka shaashadda idinkaga muuqda aad soo wacaysiin. Macnaha lambarka shaashadda idinkaga muuqda ayaad soo wacaysiin. Durba waxaa idinka qaba doona ama xiriirka Gacanta ku haya lambarkaas aan hadda idin sheegnay, boqorka xoolo qalista. Abo saa maqasheenba, 50 neef ari macnaha ninkaan rubi saac ma ku qaadanayso. Macnaha waxaa leedahay si lagu dhalay xoolo qalis aa u gasho waay ma ay.
Sidaas baa wada.
Ii show, shaqaan ku jirna ayaa daawo waxaan duubayna ii show camera. Marka daawadayaal, gabartaas dariska waa ii show waa la dhahaa. Marka daawadayaal, runtii boqorkan xoolo qalista abo macnaha hilib oo lagu falaadayo iyo qaabdara loo jaraayo iyo mandhaciir macnaha dhigta laga jaraayo ma jirto. Xibin walba say tahay uu dhigaa, macnaha ninkan xibin walba say tahay ayuu u dhigayaa. Marka daawadayaal, aadaan u faraxsannahay, bashbashii barwaaqaan ku iidnay, shucuurteena mala soo koobi karo. Saaxiibkii Qaraarisna Ilaahay amuurtiisa ha u saqiro. Neefkii uga cayilnaa ebed ee degmada Xamar Jajab laga qalo ayaa Ilaahayna waafajiyey. Taasna waxaa sabab u ah khibradda xoolaha. Macnaa shaksiga haddii khibrad xoola uu leeyahay ama asal uu leeyahay, yacni wuu garan karaa neefka macquulka ah iyo midka kale. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta iyo ciidda halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali oo Muqdisho nabad ugu iidaaya. Amaana Allah, amaana Rasuul.